Muuse waxaa loola dhaqmay si kamaa inuu yahay ninka qaranka sidaa u jecel, waxa aan soo sheego dhan leh. Waxaa loola dhaqmay nin in cadaawadtii ugu dambeysay lacaga Soomaaliya laga soo qaaday, Jabuuti ka yimid, cadow kastoo Soomaaliya, cadow kastoo Somaliland ay leedahay wuxuu soo dhex maray xisbiga mucaaridka ah. Maxaa timid markaa? Anigu tan waxaan aaminsanahay Muuse maanta lagagama badin cod, cod xaragala lagaga badin, doorasho xor iyo xalaali dalka kamay dhicin oo lagaga badiyey, tii isagu qabtay mid lamidi may dhicin, balse waxa dhacay waynu la wada soconnaa. Waa taariikhda markii ugu horreysay ee komishiga Somaliland uu noqdo mid u adeega beel gaara oo weliba lacaga lagu bixiyo. Haddaba markaa maxaa la gudboonaaday? Waxa la gudboonaaday, wuu arkay in dalkan lagu soo duulay, in dalkan la rabo in hadday dad xisbiga mucaaradka waayo inuu dalkan dagaal geliyo, inaanu laxajeclo Somaliland ka lahayn waa la wada arkayey. Tusaale noolna waxa kuu ahaa inamadii uu lahaa kaalaya ii dhinta, kuwa buurta saaray, ciidankii uu soo jabiyey, ciidankuu qabyaaladda geliyey, dalku hagardaamaynaya 7daas sano Muuse joogay. Ah Somalilanay kaasaa maanta ile dal baan wax taraya, intaba Somaliland taraya in ka badan oo aanu hayno. Haddaba waxaan tusaya haddaba 2017-kii markii Muuse laga helay gobonnimada iyo hadalka iyo xadaaradda in lagu kala fiican yahay, la kala dal jecel yahay, la kala qiimo badan yahay. Waxaan tusayaa 2017-kii markii Ciro laga helay 80,000 ee cod lagaga helay, Ciro jawaabtu bixiyey, iyo Muuse maanta markii laga helay, weliba codkaynu ognahay ee siduu ku yimid iyo haluu ka yimid iyo waxa dhacay aynu ognahay, isagoo heli karaya haddana uu qarannimada Somaliland iyo laxajeclow dalkan ka ley sameeyey. Bal labada hadal isku dhegeysta, halkale kala joogo iyo halkale kala marayo. Horta madaxweynaha taariikhda xusi doonta, madaxweynaha waxaa xusi doonta taariikhda uu dalkan gashaday 7daas sano uu hayay, intii ka horreysay iyo laxjeclada Somaliland. Somalilandna maanta maalilaan ahayn ayay qoomayn doonaan, ogaan doonaana qofka ay dhibaateeyeen, qofka ay dhibtaa u geysteen iyo qofka ay ka doorteen niman qarannimadan iyo dalkanba laxjeclo ka lahayn, niman Somaliland iib geyn karin. Waynu ognahay. Anigu ma diidani Somaliland in waxa kubaddu waa bar cad iyo bar madow. In Muuse laga helo maan diidin, waa laga heli karaa, wuu guulaysan karaa. Dimuquraadiyadda Somaliland taalayna faraysa, xadaaradayna faraysa, oo waxaynu doorasho qabsanayno. Laakiin waxa aan anigu diiday sida fawaaxishnimada ahayd, sida aan quruxda badnayn, cadaawadda intaa leeg ee laysku soo bahaystay, ee lacagaha lagu bixinayey, ee la iibsaday commission, cid walba wax walba, cadaawadda intaa leeg ninkaa lagula dagaalamayay ayaan diiday. Haddii maanta doorasho xor iyo xalaali ay dhici lahayd, si sharaflana ay ku dhici lahayd oo laga heli lahaa, aniga halkaa ugu horreysa ka hambalyeyn lahaa, odhan lahaana: "Mudane madaxweyne, dalkaaga usoo shaqaysay, waa lagaa helay, adna madaxweyne soo dhawow." Haddaba marka taa laga yimaado, cidda maanta aan anigu arkayo, waxaan la hadlayaa gaar ahaan haybta ama beesha aan ahay ee Habara walba la hadlaya. Ilma adeeryaal, Somaliland cid iga lexe jeclo badani ma jirto. Somaliland iyadoo hal askariya lahayn ayaad halkan keenteen. Istaadiumka Hargeysa ayaa Allaha u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal dhammaan beelaha Somaliland iskugu keenay, iyagoo colaad iyo dagaal ka soo doogsaday oo adkaa qaraadhaa. Hubka dhigis buu ku sameeyey, ciidan buu qarameeyey, lacagtii ugu horraysay idinkaa dhigay, lacagtii ugu horraysay ee qaranka lagu dhaqaajiyo idinkaa dhigay, lacagtii ugu horraysay lagu maalgeliye xafiis dowladeed lagu dhisiyo madaxtooyada lagu agab tiro idinkaa dhigay, lacagtii ugu horraysay baabuur madaxweyne lagu iibiyo idinkaa dhigay, lacagtii ugu horraysay calanka Somaliland lagu sameeyo iyo astaanta qaranka, Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayuu ahaa ninkii calankan iyo astaantanba sameeyey, lacagtan idinkaa dhigay. Idinkoo taariikhda qarankan ku xusan, idinkoo qarankan soo maalgashaday, idinkoo qarankan ka daacada, difaaciisa ka daacada. Qodob baan tusaya. Maalintii dhaweytoole meesha la idhaahdo Qorilugud Dagaal ku dhacay nimanka Cabdixakiin iyo inanka abtiga u ahaye, magaranaysaa, beeshiisu ay beesha mar allaala markaasay kusoo wacayaan. Meesha ma le maqla maqal ma jira? Ha, beesha Habar Jecle deegaankaa degtaa.
Ku soo saar, ku soo.
Haye, sar beesha deegaanka, haye, beesha deegaankaa degtay Habar Jeclo, nimankaa Dhulbaanta markay islaayeen, waxaa jirta ciidan Cabdimadoobe hogaaminayay nimankaa saraakiisha xagga dambe kaga yimid. Deetana nimankii waa la soo jabiyey. Guuto markaa 300 ka kooban oo hayb ahaan beesha Subeer Awala oo goobta ay ku sugan oo yarkii iminka hogaaminaya waa ina Jibriil Abukar reer Dalala, waa uu xidhan yahay, waa la xidhay. Amardiiduu sameeyey ninka Cali Bara la idhaaba kuli joog ee ciidanka hogaaminaya gelin may waan gelaya. Nimankaasoo la eriyanayo la laynayo joogsan mayno. Ciidankii markaa badbaadiyey qabtee la dhintay iyaga ahayn. Waxaan idin tusayaa difaaca qaranka halka kaga jirtaan. Somaliland intii la sameeyey ilaa maanta xuduudaha idinkaa ugu badanoo taagan, idinkaa u dhimanaya Gooja Cadde iyo Maraaga iyo aagga bariga dadkii ku dhimanaya idinkay ahaayeen. Dhowr iyo tobankii sanaba ay dagaaladu ka socdeen goobaha. Difaaca qaranka idinka cid iga difaac badani ma jirto, cid inga lexe jeclo badanina ma jirto. Taana waxaa maanta markhaati idinka ah khudbaddaa madaxweynuhu jeediyey inay tahay lexe jeclada qaranka ka leedin. Idinkoo qaranka Somaliland soo maalgashaday, halkaas soo gaadhsiiyey, Somaliland ay inku suntan tahay, taariikhdu intuud xusi doonto maanta 2024-ka aad Somaliland ka soo qaateen boodhka iyo dhulka eed ciidamada qaramaynayseen, eed hubka dhigista samaynayseen. Maanta haddii 2024-ka Somaliland oo beesha caalamku taqaano oo aqoonsigii hirka u saaran yahay aad dhiibteen, ilmaadira sharaf iyo karaama idiin tahay. Si wax kastoo idinku dhaca waxaad ku liqdaan Somaliland darnimada ayay nagala weyn wax walba. Somaliland waa dalkeennii, Somaliland waa inagaa leh, waynu dalkeennii. Dhammaan beelaha degoo dhan waa Somaliland waa wada leeyihiin. Waa meel Somaliland intaa Ilaahay ku unkay leedahay, laakiin marnaba ma aqbali doono inaan Subeer Awala iyo inaan Subeer Awala oo ka niya jaba Somaliland arrintaa dhacday. Somaliland waxaynu ku doorsannaa ma jirto. Somaliland waxaynu maanta ku doorbidi karnaa ma jirto. Maanta Somaliland innagaa ah, waataynu halkaa keennay, waataynu u soo dhiman, waataynu u dhiman doonno. Kursigu waa meerto, ilmaadeeryaal. Si kastoo ay u dhacday oo lanagaga qaaday ku timid iyo musuq maasuq iyo eex kastoo dhacday iyo cadaawad kasta oo aynu yeelannay, ilmaadeeryaal, waxaynu kaga gudbaynaan ku ilaaweynaa khudbaddaa madaxweynuhu jeediyey dareenka lahayd ina tusaysa halkay taagnayd. Midna waan idiin sheegaya: hal ninkii maxaa la odhan jiray, ruqa ninkii lahaa dabada haya ma kacdo. Inaad ilmaadeerayaal maanta cid kale u eenayn mayno dacdooyinkaa dhacay. Muuse geesi tal waayey, cidda halkaa geysay ee halkaa dhigtay ee qowracday ee malaayiinka ku bixinaysay. Waayo ninka la dhaha Inaa Siciid malaayiin saa u duldhigayey ee commission iibsanayey, wax walba samaynayey, kaararka gubayey, iibinayey. Waa geesi tol waaye, waa geesi tol waaye, tolkii ciilay.
Axmed, xagga ka qaad, saaxib.
Tolkii halkaa gaarsiiyey. Okay, yarsi waayo halkaa kaga baxay yarsinaad. Haddaba waxaan midin sheegaya inta ee weliba joogta Somaliland, mid baan igula dardaarmaya inaan muudka yara gal in yar handhameeya.
Ku soco, saaxib, ku soco, haye.
Mid baan igula dardaarmaya, Subeer Awalo. Muuse inagaa dilnay, inagaa halkaa, inagaa cid walba u jabinay. Mid baan igula dardaarmaya, ninka la dhaha Siciid wuxuu leeyahay, muxuu leeyahay, maxaa la dhahaa shirkaddan telefoonada miyuu leeyahay mise internet ku leeyahay? Sam maxaa la dhahaa, sam yaa maxaa la dhahaa, Sam Cable miyaa la dhahaa? Shirkaddiisa ii sheega uu leeyahay ee uu geliyo Hargeysa iyo Burco iyo dhammaan gobollada Somaliland. Maxaa la dhahaa shirkadda? Maxaa la dhahaa shirkadda? Ii sheega. So.
Ilmaadeeraal, qof guri kasta oo Subeera wala oo uu ku jiro waynu heli karnaa shirkado kale. Gebigiisa ka saara, ka hoos baxa, ninowna ha isticmaalin shirkadiisa, ninowna ha. Taasaan anigula dardaarmaya. Haddii ficil cidun aad Muuse ugu hiilinaysaan, ninkaas ugu hiiliya. Jara qofku gurigiisa ugu jiro. Intaasoo shirkad bay Somaliland leedahay. Ninkaasi inaa Siciid laydhaa ee sow waqtigeeda helo. Ismaaciil Cumar Geelle oo madaxdiisa iyo wasiiradiisa la hadlaya oo leh haddaynan Muuse meesha ka tuurin, dhaqan dhaqaalo waynu xidhmaynaa, MOU-gana wuu inagu sii dayn doonaa, Jabuutina khalaas waa inoo yaabaa. Waa sababtu dhaqaalaha ugu bixinayay Xasan Sheekh Maxamuud Kadaalig. Waa niman Muuse ciilay, geed ku xidhay, muddo meel walba galay, ama Muqdisho ka mudaharaad, amba cilaaqaad wax u jar, amba qili, amba tag Masar tag, ama Turki wareeg ama.